Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aada joogtaanba, beenay waa run, waa run, beenay waa run, waa run. Qabsada oo beentii rag sheego waxaa daba yaalla barnaamijkan aan la imid ee la yidhaahdo "Beenay raadka raacda kugu maqan, beenay raadka been raacda kugu maqan, rabbigeeda seegay shaydaan rugtiisay, raaligelin ibliisay, intaa intuu ruuxu igu jiro, adna ruugu kaa jaban, adna dhararan, adna ruugu kaa jaban." Barnaamij waxaan ku talagalay dadka Soomaaliyeed. Been baa lagu wareeriyey, been baa lagu wareeriyey, been baa loo keenayaa, dabeetana iyagii baa qaadanaya. Maxay noqdeen dadkii? Cawaan. Waana halka aan joogna. Waxaan dhigay cawaan, cawaanka caqli la-aanta ah, wax walba kala raaca. Waxaan doonayaa haddaba inaan qof kasta oo siyaasi sheeganaya iyo aqoon-yahan darbaalah oo qashin ka buuxo oo bugaagtii goysigu ku shubay ka buuxo inay oo dalley ah iyo mooryaan iyo ugaas sheegan iyo intii dayday ah ee been la timaada in aan ka daba tago oo aan idhaahdo beenay raadka isagu ha ogaado, beenay waa run baan leeyahay, isagoona ha ogaado been raadkeed inay raacda ku maqan tahay. Waxaan doonaya haddaba, waxaan dhegaystay qof kasta oo la yaqaano been sheega oo ka daba tegayaa bay ka dhigan tahay. Barnaamijkaas waxaad kala socon doontaa mar walba Daahir Socdaal YouTube. Bismillah. Ilaahu anigana ha iseejin xaqiiqa iyo cadaalad. Waxaan doonayaa inay iyagu isu keena saaraan keliya, idinkuna aad kala baxdaan. Carab waa dhadham iyo cunuhu sheegaa cadka u liqayo layskama cantuugo laba dhigac calooshee caqlaa lagu daray, waa la calaliyaayo, caqlaa lagu daraa wixii uu dadku kuu sheegay. Anigu waxaan kuu sheego dhadhami, adigu isi saar, iyagana waxaan leeyahay isqabadsiiya. Waaya, laba nin baa maanta soo qaadanaya. Waxaan soo qaadanayaa walaalkay Waare Humuq Humuq, waa ka daynaya ninka la yidhahdo haddii iyo Faarax Macallin, labadaasa soo qaadanaya. Waan dhegeystay mikrofoonkan oo la qaadanayo lagu hadlayo iyo waxa la sheegayo waa inaynu dhadhamo ku darnaa, dadkana caqligooda aan lahay si aan caqligoodna loo cayaan ka daba tagnaa. Waaya, Waare habeendoodoo la wareysanayay isagoo hiiraameynaya oo Hiiraan meesha uga tegay aan ognahay, walaalkay wuxuu yidhi 2018-kii ayaan Farmaajo u tagnay, waxaana ku dhahnay rasaas nagu kaalmee, Shabaab aan la dirirne. Wuxuu yidhi markii anagoo markii aan iskugu nimi amnigi, golihii amniga qaranka, markii aynu iskugu nimi ayaan waxaan ku heshiin oo asiga iyo baandadii qaraabato waa la qaraabanaya ayaantii baan waxaan soo go-aansanay in aan Farmaajo u tagno, dagaal galno, maamul goboleedada dagaal ka bilowdo, sidaasna aan iskaga dhicino Shabaab. Oo nacam uga jeedo anigu waa qaban lahaa oo hadda maaragtay Cali Gudla wuxuu qabanaya, anigu waa qaban lahaaye. Marka wuxuu markaan meesha tagnay Farmaajo ayaan hu weydiisana, waxaan idhi xataa qorya hana siinin, ciidan hana siinin, rasaas kaliya na sii baynu niri. Marka koowaad, marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya, ma maqasheen adigu? Ilahay baa idinku dhaashay, ma maqasheen taas? Maamul goboleedda inta yimi rasaasna sii oo dagaalaan bilaabaynaa, gees walbaan ka bilaabaynaa leh, ma qabaa'il kicinaya. Horta ma maqasheen? Ma maqasheen? Waa qaraabanaynaa, waa maqasheen? Anigu ma maqal kulley. Haddii Farmaajo marka wariyihii weydiiye, wuxuu yiri Farmaajo muxuu idin kiri? Waa noo diiday, waa noo diiday, waa noo kaadiyo hanka imi. Adinku ma maqasheen taas? Anigu ma maqal. Waayo, wuxuu yidhi ujeedkuna muxuu yahay? Marka anigu Yani waa isdhisaya mogta. Waagi adiga aad joog, waagi aniga aan joogo waa yeeli lahaa wey mogta. Waay waxaad maqasheen baan haddaba idiin sheegaya. Marka haddaydana maqlina, laakiin aad waa qaraabana, iska qaraabanahaya iyo inay ku midaysnaayeen isaga iyo inaad weydeen iyo dhibaatadeeda weydeen. Waxaan rabaa mid aad maqasheen haddaba inaad idiin sheego, isaguna inuu labadan isgeliyaa laga rabaa. Ilaahay hortii baan ka hor ka leeyahay, daacad Ilaahay baan u leeyahay, ka been sheegi maayo, isaga kaa been sheegi maayo, isisaar baan leeyahay. Waarow, idinkuna daacad ka noqda Soomaaliya. War waarow, annagu ma ogin arrintaas iyada ah, laakiin tan inaad isqabadsiisaa laga rabaa. Waxaan maqlaynay iyadoo lagu wareysanayo BBC da iyo BBC da iyo haddii ku ron yahay VOA da, miday ahayd ma xaqiijin karo oo ku dambaabi maayo, laakiin iyadoo lagaa wareysanayo annagaa ku dhegeysanayo, ummadda Soomaliya oo ku maqlaysay, oo ciidan Basradan iyo soo dhaafay oo Balcad iyo agaaraheeda ka dagaalamaya oo Jowhar ku wajahan, oo ciidankii xoogga dalka iyo kuwii Haramcad, ciidamadan Soomaalida ah oo halkaa kula dagaalamayay, maalin aad ka hadlaysay oo aad diiday oo aad tiri absolutely maya, lama soo geli karo, waa in laga ko waxay ku bilowday, waa in lagala tirsadaa. Markii labaadna waxaa damacday inaad annaga noo qabiilayso. Anigu waa la iska qaraabanahayaa iyo ninka la dhihi jiray haddii lay ku royahay Aranjan iyo waa qabiilaysanayaa, saad isu gelinaysa garan maayo. Waxaa tidhi kuwa ku dhimanaya ee hara ee ciidamada ah waa aniga qabiilkayga, kuwa la weerarayana waa qabiilkayga, labadeenna labada dhinac, adoo siyaasad firiya qabiilaynaya dantii ummadda Soomaaliyeed iyo dantii meeshaas ku xoroobi lahaa, adoo qabiilaynaya dadka ku beerlaxawsanaya, waxaan maqlaynay adigoo diiday oo yidhi lama soo geli karo, lagama dagaalami karo. Boladaas u ka geli marka waarow, baladaas u ka geli adigu ummadda Soomaaliyeed ma ku qancin. Waana intaasa lagu gudbaya, waxba kama jiraan waxa aad sheegtay. Beenay raadka raacda kugu maqan, beenay waa run. Waa aqaanaa boodboodka noocaas iyo baala xuftada, laakiin caqligeena lacaymay markhaati bay leedahay inaad diiday. Farmaajona been baad ka sheegtay, waana Ilaahay, Ilaahayna kama qabsan. Farmaajo anigu amaani maayo, waa qasaaro ahaa, laakiin waa beentaa, been beentan ka daba tegay. Waay beenay raadka raacda kugu maqan. Ninka la yidhaahdo Faarax Macallin baan doonayaa. Faarax Macallin habeen dhaweed isagoo iska foofooleynaya, isagoo nacayb qabiil laga arkayo, isagoo oo qof jeclaysi laga arkayo, isagoo oo haddii ku reeya dana gaara laga arkayo baan u arkay, laakiin sida looga hadlayo dad badan ay ula hadleen ula hadli maayo, waan ixtiraamaya Faarax Macallin. Waxaase laga rabaa inuu waxan isgeliyo, asigaa laga rabaa. Faarax Macallin wuxuu yidhi, waa farmaajaysnaa mogta, ciidamada Farmaajo ayaa dhisay, wuxuuna ahaa wadani waxqabad leh. Ciidamada xoogga dalka waxaa dhisay Farmaajo, wuxuuna ahaa nin waxqabad leh. Waa kow. Dadka ayuu u dhimrin jiray oo wuxuu ahaa zaciim nabadda iyo deganaanshaha dalka wax walba uga taga, wax walba uga taga, oo dalka deganaanshihiisa ka shaqeeya, oo waxa la sameynaya ka tallaabsado, oo haddii lay ku rooyahay ange maaragtay fulay buu ahaa, maaragtay nabaduuna fulay u ahaa, oo nabad jacayl bay ka ahayd. Dadkana wuxuu ahaa nin aada ugu dhimriya, ma fahamta, zaciim ah. Wuxuu yidhi Faarax, Farmaajo wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu Shabaab ula diriri waayey ra-iisul wasaarihiisii Khayre ayaa qiyaameynayey, oo taas Khayraa diidaya ama khiyaameynaya. Wuxuu yidhi arrintaasna waxaa ii sheegay dad aan ku kalsoonahay. Markaasuu xusay Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi Cabdillaahi buu xusay. Waa waraysigiisa. Hadii anigu kuma raba inaan qofna been ka sheego, laakiin waxaan rabaa inuu isgeliyo labadan.
Kadaabka isagaa, kadaabku isagaa isburiya, isagaa bud isla dhaca, isagaa iswarmeeya, isagaa rasaas madaxa iskaga dhufta. Keliya inaan soo hordhigo intan kale bis baan doonaya. Beenay raadka raacda kugu maqan, beenay waa run baan leeyahay. Waxaa ii sheegay wari Cabdi Xaashi oo aan aaminsanahay. Good, waxaa la rabaa inuu aaminsanaada. Marka annaga waxaan rabnaa mataqaanaa inuu Cabdi Xaashi sii aaminsan yahana waa rabnaayaa, oo ay beentii tahay inuu aaminsan, inuu isgeliya rabnaa horta inuu horta Cabdi Xaashi inuu aaminsan yahay. Wuxuu yidhi Qalbi Dhagax ayay dhiibeen, ayay dhiibeen. Waa jamc markaas, yaa waa Farmaajo iyo Khayre. Awalna muxuu yidhi? Ciidamada waxaa dhisay Farmaajo. Markaa jamc uu ka dhigay, wuxuu yidhi Qalbi Dhagax ayay dhiibeen. In Cabdiraxmaan Cabdi may taas Cabdiraxmaan aan dib u dhigo, ayay dhiibeen. Su-aal marka halkaa su-aal baa marka ka imanaysa. Haddii isgeli Jaamacow, isgeli away ninka la yidhahdo Faaraxo, Faarax Macalinow, adiga iyo Cabdi Xirsi iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ninka la yidhaahdo magaciisa Sheekh Cali Daacuun iyo dadkan saarayda ah, waa inay isgeliyaan meel waxaan aan weydiinayna, waa inay isgeliyaan waxaan isla taageersan. Waxaan rabaa ee qabyaaladaysan ee qarannimadii iyo qabyaaladda iyo shaqsi wax doonka iyo doqonnimadu iska dhex gashay. Waxaan rabaa Faarax, waxaad ii sheegtaa haddii aad Cabdi Xaashi aaminsan tahay, Cabdi Xaashi Cabdullaahi haddaad aaminsan tahay, Cabdi Xaashi Cabdullahi haddaad aaminsan tahay, Qalbi Dhagax in Farmaajo dhiibay isagaa sheegay, isagaa kuu sheegay, noona wada sheegay, waana wada dhegeysanay iyadoo la wareystay oo uu keligii ah cidda dhiibtay oo aad u tagtay adugu. Maxaad ugu lamaanaysay Khayre? Mise waadan aaminsanaynoo Cabdi Xaashi baydan ayaadan Cabdi Xaashi Cabdillaahi ayaadan aaminsanayn? Labadaas bal isgeli. Maxaad ugu lamaanaysay? Adigu isgeli. Adoo munaafiqu tabaryara haddii isla ugu dabagalo, labadaa isgeli adigu. Waxaa tahay meeshaas, waxaa tahay munaafiq kadaaba, nin weyn baadna tahay, xisho waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tiri qolo uusan ogeyn baa weerartay ee in uu shaqada ka qaado ayay ahayd, dadkana la hadlo, adoo uga jeeda Khayre. Waa garan karnaa, nin weynaa nahay. Dadku doqon doqon ma aha. Doqon waxa ah qofka aan isgelin karin wixii isagu u yihi. Ilaahow waxaan anagu niri aysan naga daba imaan. Raganimada xumida, dadnimo xumida, diin la-aanta, dhaqan xumida, cuduud la-aanta, dadnimo xumida waxay ku ururaan markaad adigu laba isgelin weydo, adigu aad keento. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo muxuu raaligelin kaliya u siin waayay hadduusan isaga xagga iga dhig? Inta kale was cafiyeen, maxaad ula soo wareegto? Isag yaa sax amrayay booliiska, yaa amra markii la sameeyo ra-iisul wasaaruhu waxa hawsha u qabtaa kabacdiya booliiskii hoosta. Inta kaleta waa heshiiyeen. Muxuu Farmaajo raaligelin kaliya u siin waayay? Xagga iga dhigay. Waa doqonnimo Farmaajo leeyahay iyo waxaad difaacaysa doqonnimadii iyo dadnimo inuu isaga yahay, keligiis inuu ku yahay. Waa halkaa inooga waay. Wadani waxaad sheegtay Farmaajo inuu wadani yahay, nin wadani yahay Farmaajo ku sheegtay. Inaad iskelisaa laga rabaa marka meesha. Haddii uu wadani ahaa, yaa muxuu ahaa dekedihii yaa dhiibay? Yaa se Farmaajo ka dhiciyey? Maxaad se u xusi weysay ninkii ka dhiciyey afartii dekedood?
Ninka la yidhaaho ma ku dhawaaqiyey Abiy? Si cad mau sheegay? Ma Khayraa la kulmay mase Farmaajo la kulmay? Khayra ma la kulmay? Ha, Farmaajo Khayra duu la kulmay, ha, waa la qabaa. Farmaajo ma la kulmay? Ha. Ma ka hadlaya Abiy? Ha. Baarlamaankiisii ma ka horjeedaya? Ha. Si cad ma u yidhi? Ha. Ballantu waa jirtay, heshiisku waa jiray, laakiin yaa diiday? Dadka Soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa markii Khayre uu joogay meesha la yidhaho Oslo ee uu communityga Soomaalida iskugu yeeray, muxuu hortooda ku yiri dadka oo kacsan oo dekedaheena dekedaheena? Waxaa dhacday ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa waana duuban yahay, weli YouTube ku jira: "Intaan anigu joogo ha u baqanina in dekadihiina la qaato. Intaan anigu joogo." Laba jeer uu yiri, marna Qatar uu joogay iyo Imaaraadka meel Qatar aheed ulaa. "Intaan anigu joogo xaggaa nimankan say doonaan idinka yeeli maayo mucaarad sheegadka danleyda ah." Markaana wuxuu yidhi: "Intaan anigu joogo wixiina lama boobi karo, ogaadana inaad gole leedihiin baarlamaan oo in la mariyo ay tahay wax kasta oo lagu heshiiyo. Waxaan idiin ballan qaadayaa dekedahani waa dekado Soomaaliya, dalkan Soomaaliya iskale, in uusan madaxweynuhu wuxuu doona ka yeeli karin. Tan labaad, aysan laba madaxweynihiisii isla markaana arrintaasi aysan jirin oo ay been abuur tahay oo isagu uusan raalli ka ahayn," uu yiri Farmaajo uusan raalli ka ahayn. Ujeedkiisu waa madaxweynihiisi de waa inuu yidhaahdo waa ra'iisul wasaare, laakiin wuxuu noo ballan qaaday inaysan dhicin. Ma dhicin. Haddaba waa marka keliya Farmaajo Khayre isqabteen. Waxaa la isku qabtayna waxay ahayd dekadaha. War sidaana ma dhici karto, ma aqbalayaan dadku. Haddii Farmaajo waa isweydiye, wuxuu yidhi: "Haddii hadda aad ku indha adeegto, ra-iisul wasaarihina uu sidaan yahay, isagoo lagu tuuri maayo, balaayo ku arki mayso." Taasay horta ku joogsatay dekedeena inuu bixiyo doonay. Markhaati bayna leedahay ra-iisul wasaaruhu intaa uu yiri iyo inta Abiy yiri iyo kulankiisii asaga iyo haddii lagu rurayo Abiy baa inoo caddaynaya. Miyuu beeniye Farmaajo? Ma beeni, laakiin ra-iisul wasaaraha ballan qaaday, waana dhacday. Ka qabayo nooga dhici. Thank you Khayre, yahu Farmaajo iyo adigaba annagaa doqona ka gudub. Laba, dabadhilifnimo iyo hanyaraan iyo Etoobiya u dullaysnaan miyuusan ahayn kii wasiir Cawad shaqada uga qaaday Farmaajaha aada noo ammaanaysaay ee aada u dullaysan tahay? Dulle alla kubadii Faarax miyuusan ahayn oo hadeer ahaa? Taariikhdaas xaggaad saas u gelinaysaa waa wadani iyo mudane Cawad, wasiirkii arrimaha dibadda, in Twitter oo ku qoray Etoobiya nabad ha lagu soo dabaalo oo dagaalka dhexdooda dan uma ahe, ha joojiyeen, ee Abiy u diiday. Warsoo shaqada loogama eliyo. Maxay tahay hanka iyo raganimada iyo cadaaladda iyo daacadda iyo dadnimada aad ku sheegaysa wadaniyaddu? Ma wadaniyadda xagga kale loo rogay? Wadaniyadda waxaa loo rogay dabadhilifnimo, liidanaan, hanyaraan, wax dhaqaaji garanwaa, daciifnimo iyo in uu loo gumoobo gumaysiga darafkeena. Ma taasaa wadaniyadii loo rogay? Iyadan xaggaaga adaa rabaa inaad isgeliso. Mase Cawad baan been ka sheegaya oo aysan dhicinon Twitterkaa uusan ku finishin oo shaqada uga qaada, isagoo weliba bil waxaan dhamayn wasiir ah oo isagoo ugu magacaabo kaasoo gudub. Aan u noqono karti iyo waxqabad nin lahaad ku sheegtay Farmaajo. Waxaan rabaa inaad isgeliso marka arrintan ayada. Arrimaha dibadda maxaa dhacay Khayra dabadii? Ninku nin buu ninku ahaa baan ku leenahay. Waxa kuu diiday waa qabyaalad iyo qarmoon iyo dangaal. Nin buu ninku ahaa. Dhilooyahanku geedka dhadhaa saaqasaaquhu waa geed geedaha isku mara, geed geedaha isku mara oo aan waxqabad ahayn, laakiin markuu geedaha isku maro, inta caleen yaroo dhigayfa kor ugala baxo, madax ugala baxo, lolosha, dabeetana waxa iska dhiga yidhahdaa waa aniga waxa koreeya dabaysha markay nuxnuuxiso. Waxaan marka idhi aniguna dhilooyahanku abidkii, dhilooyahan waxaa yidhahdaa waa saaqasaaqe, reer waqooyigaa yidhahdaa dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adeeg iyo dhumuc ma laha keligii, dhiggii kula sinaadee dhir kaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa wax dhaqaajin garan waa yaa aan hoos u dhaadhaco, yaanan hadda dhihin ukaadi.
Wasaaradda arrimaha dibadda aan ka soo qaato, wasaaradda dhowr wasaaradood kaliya aan soo qaato, waxba yaan isku badanin. Horta Khayre dabadii wixii dhacay baa lagaa rabaa adiga uu sameeyey. Ninkan waa joogay, madaxweynuu ahaa, ra-iisul wasaarihii meesha waa ka tegay, shaqaduu ka tegay ama la riday ama la tuuray oo cadaalad xumo ahayd oo Farmaajo leeyahay oo iyaduna cay ay u tahay, Khayrana ay amaan u tahay. Ciddii wax qabanayseen halkan ay ku caddaanayso. Nin tegay meeshii lagu tego waa mid jooga qaybtii iyo inuusan karti lahayn. Horta yaa geela shubi jiray markii la isweydiiyey su-aal? Arrimihii dibadda maxaa dhacay markii Khayra tegay? Ma arkaysay Soomaaliyey? Noo garqaada isgeli. Marka halyey buu ahaa ee waxqabad buu ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda inuu ogeyn markii midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu gorgoriyey baarlamaankii Ingiriiska, baarlamaankii Washington DC Maraykanka, baarlamaankii Taiwan oo aad dhegaysanayseen, baarlamaankii Gambia, markii Khayre dabadii mise waa Khayre ku joogo ma dhicin. Markuu Khayre tegay ma lagu gorgoriyey? Haa, wasiiradii waa joogeen, isaguna waa joogay. Muxuu uga qaban waaya hadduu qof wax qaban kara inaba yahay, talaabo qaadi kara? Nin buu nin ku ahaay, nin buu iskagala daaranaya rootiga, muxuu qaban waaya? Alcadaala isgeli adigu. Marka maxay Khayre markuu joogo u dhici weyday, markuu tagay si ay u dhacday say? Marka waa haliyey, waxqabad buu ahaa iyo intaas dhacday Khayre dabadii. Isgeli. Anigu waxaan ku leeyahay maya, Khayr u ahaa ninka wax qabanaya. Hadda intii mana dhicin inta Khayre joogo. Way aduu nin Hawiyaa aa kugu jirta libta udiid iyo, laakiin kale waa dalkeeni, Hawiye iyo Daarood midna laba ah iyo adiga iyo doqonnimada. Waay Faaraxow, arrimihii gudaha, amnigii maxaa dhacay Khayre dabadii? Haddii Farmaajo uu karti leeyahay ama uu wax qaban karo, qoodha iyo xerada iyo dhulka iyo dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed waa ka jawaabayna. Maxaa dhacay? Amni xumadii dhacday maxay ahayd? Hoosaan ugu tegaynaa. Khayre dabadii wixii dhacay, amnigii arrimaha gudaha iyo amnigii iyo nabadgelyadii dalka iyo si isu bedeshay. Maaliyaddii maxaa dhacay? Wasaaraddii maaliyadda maxaa ka dhacay iyadana markii uu Khayre maamulkii baneeyey Farmaajo? Ciidankii mu isku sii hayey mise waa qaybsaneen? Wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidankii xoogga dalka ama ciidankii oo dhan maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhashay? Maxaa la qabtay Khayre dabadii? Iyaduna hal wax ma lasoo kordhiyey oo lamid ah hawadii lasoo xoreeyey, ciidamadii la dhisay, haddii la kordhayaa safaaradihii aan dibadda ka iibsanaynay, maxaabiistii lasoo dhoobayey, you name it. Ugu yaraan isbartiibadii iyo tiyaatarka iyo maxaa dhismihii wasaaradaha Villa Soomaaliya maxaa lagu soo daray Khayre dabadii? Ilaan wasiiradii waa joogeen. Khayr hadduu Khayr la baxay, hadduusan Roob la waxba qabanayn, muxuu isagu qaban waaya? Muxuu isagu hadduu waa nin wax alifi kara, fulini kara u yahay oo kartidaas kale. Afka nooli lama rabo iyo Faarax Macalin Faaq Faaq iyo Cabdi Xirsi iyo maaragtay Naaga Salaaxis iyo haddii lay kuu ron yahay waxaa la yidhaahdo mortgage, maaragtay, haddii lay kuu ron yahay diinta Islaamka inta laga tago, haddii lay kuu ron yahay loo fadwoodo in ay xalaal tahay xaaraanta lacagta ah ee haddii lay kuu ron yahay ribada xalaaleeya lama rabo iyo wax lamid ah. Waxaan rabaa fakti, waxaan rabaa marka Farmaajo marka ugu dambeysay, Farmaajo ciidankii Xasan Cali Khayre dhisay ma isu hayay keliya, isoo qaybsamay? Waay, maxaa la qabtay Khayre dabadiyaan marayay? Maxaa ka dhashay amnigii? Maxaa ka dhashay amnigii? Aanu noqdo nabadgelyadii arrimaha gudaha. Waxaa dhashay Khayre dabadii ciyaal weero oo aan la aqooninta Khayrka joogo. Mas-uuliyad bay u baahan yihiin, waxa karti bay u baahan yihiin, aqoon bay u baahan yihiin. Aqoon ninka aad sheegayo waxba inuusan shuqul ku lahayn waa tanaa timid. Marka Khayra meesha ka baxay, nin baa waxa ahay Ciyaal weero oo aan la maqal inta Khayra joogay baa yimid. Gabdho dilis baa timi oo ay kamid ahayd Ikraan Tahliil iyo wixii lamid ah. Ciidankii dalka oo dadkii dhacayaa yimid oo adarkiisa oo dadkii boobaya yimid. Farmaajo muxuu ka qabtay? Muxuu ka qabtay? Khayra dabadii taasaa dhacday ood markhaati ka tahay. Ciidankii baa dadkii baaranay. Waay, taasu Farmaajo wuxuu leeyahy inta Khayra maqnaa buu leeyahay wixii dhacay, taasuu leeyahay. Tan kaleeto uu ku daaranaya waa inay tii sii jirtaa markii Khayra baxay hadduu Farmaajo ah qofkii qabanay. Aamin darrotii ugu darayd iyo qaraxyadii ugu badnaa abid iyo saraakiil la leynayay baa bilaabatay, sida Galaal, Allah u naxariistee, sida Ikraan Tahliil iyo labaatameeyo kale oo sidaas oo kale saraakiil oo looyay. Markii inta Farmaajo inta Khayra maqnaa yaa geystay? Waa wuxuu geystay iyo wuxuusan kartidood lahayn uusan waxba ka qaban. Yaa sixir sixir miyaa waxay muuqaalkana muuqaalkan meel u yeel isgeli labadan. Faarax muxuu u qaban waayey? Farmaajo wuu joogay, wasiiradiina wuu haystay oo way joogeen, nin wax qaban kara hadduu yahay. Waay, Faarax awa sharcigii Farmaajo lagu aaminay ee doorashadii qof iyo cod? Hadduu shaksi Aamina yahay, hadduu qof wadani yahay, hadduu qof damiir la yahay, hadduu qof dhaqan la yahay, hadduu qof xishooday, isaga oo isla wareegga koowaad baad ku qaadaysaa intuu doorashadii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Xaliimayada ay hoggaanka u tahay soo qaaday, golihii wasiirada lasoo mariyey, baarlamaankii la keenay, baarlamaankii ansixiyey, ra-iisul wasaarihii akhriyey, madaxweynihii saxiixay. Cidda keliya faafin rasmiya la geeyey asiga keliya uu mas-uulka ila waa ilaaliyihii dastuurka eh. Dabeeto isagu sheekadii baantadii kale ma kula daartay oo danleydii ma kula daartay mucaaradka sheeganaysa hadday kuwaasi xumaayeen? Ma yiri Dani baa soo xarxariiqday, Dani baa soo xarxariiqday sidaa la rabaa, isagoo ujeedda isagoo kale oo ujeedkiisi uu yahay. Laba su-aalood meesha ka imanaysa marka. Kow, Dani ma waxbaan u dhiibanaa no madaxweyne noo yaa wax u dhiibtay? Waa ceeb, waa ceeb hataa qofka soo hadal qaada Farmaajo. Oo wallaahi maxaa Farmaajo gelaya dantiisa? Dantu maxay ahayd? Qoorqoor, Lafta Gareen, Guud Laawe, Guuleed Waqooyi, Dal Waqooyi, afartaa maamul goboleed haddaad isku haysato, 16na aad kasoo boobto Gedo oo Jubbaland ah, Jubbaland haafkeed maxaa kaa maqan? Haaf Jubbaland ah iyo meesha la yidhahdo haddaa leedankeeda nimanka la yidhahdo Puntland baa kaa maqan. Agar ha ahaabo weliba xaggaa Dhulbahantaad keenaysa haddan hadhow wareegga koowaad baan ku qaadaynaa. Waa kii Guuleed lahaa, Rabbi kama dhigin, waa kubad si xun loo salaamay. Khaa'in alwadan wey marka sharcigii ummaddu ku aaminatay waa halka marka qaa'in alwadan inaad wadani ku sheegto oo adiga iyo dadnimo xumada ama isgeli, labadaa isgeli. Waxaad tidhahdaa Dani ayaa u madaxweyne ahaa, sharcigana isagaa burin karay, isagaana soo xarxariiqday, sax buuna ku ahaa ee isagu madaxweyne ma mas-uuliyaddaana ma lahayn, sharciga ilaaliyana waa Dani dheh. Farmaajo ma bedelin dhehe, ma dhihin. Ra-iisul wasaare wuxuu ku tuuray inuu isagu soo qaatay, isagaa soo qaatay. Maanta ra-iisul wasaare isku tuuray, hataa haddii ra-iisul wasaaruhu ila waxaa bedeli karo sharci ilaaliya maahan. Xagga iga dhigay iyadana macallin gubataa aa la yidhahdaa. Beenay raadka beenay waa run, waa run, beenay waa run, waa run. Weliyaan ku leeyahay beenay raadkaa raacka kugu maqan bay. Bal isqabadsii intan oo aad ka markhaati tahay iyo wixii aad ka hadashay, labadaa isqabadsii macallin. Sow ma ahayd shaksi ceebaysan oo cidla yaalla oo qabyaalad iyo qurun iyo kafiirsi la-aan iyo raganimo xumo iyo mabda xumo iyo fashil dhex taagan? Soo mahid Faarax? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oon idhaahdo, horta intaana taa dhihin, waxaan ku leeyahay nin buu ninku ahaa, ninku ya nin maahayn.
Khayral mas-uul buu ahaa. Waxa aad amaanaysana waa ninkii walaalkii jaadka u xiray. Jaadka aad ka hadlaysana, jaadkuna waa imanayiyo kii Etoobiya imanayay, walaalkiina waa u xiray. Waa mas-uuliyad darra iyo nacasnimo iyo daciifnimo. Adiguna inaad ka dhex cido waa ceeb bay kugu tahay. Waxaan ku leeyahay in adeero, wasaaraddii maaliyadda ma maqlaysay sagxadaynu jiifnaa? Ma maqlaysay Bayloo leh sagxadaynu jiifnaa? Miyaad ku inkiraysaa? Isqabadsii waxbuu qabtay iyo Khayre markuu meesha ka tegey sagxadaynu jiifnaa muxuu qaban waaya? Farmaajo waa joogay, wasiirkii maaliyaddana waa joogay. Afkiisa ma ka maqlaysay sagxadaynu jiifnaa? Iska dabawareeg kadib ma maqlaysay dayn in nagala cafiyaan isku ogeyna qoodhaa iyo xeradaa iyo dhulka iyo dhaqanka? Faarax ow, haddaad nin tahay, war ma maqlaysay oo dhegama leedahay? Inaad xishootasa ma tahay? Dalkiiyo dayn galay oo dayn in nagala cafiyaan Khayre ku ogeyn oo arrinkaas uu inoo mariyay inta Khayre joogay, ee ma arkaynay iyadoo 193 malyan, 193 malyan oo dayn ah, iyadoo Sacdiya Firimbi kula dhegan tahay ninkii oo ninka la Bayle oo meeluu geeyo uu leeyahay oo uu leeyahay waa dayn, waa deeq, waa dayn, deeq, dayn, deeq, dayn, waa dayn iyo deeq isku dhex jira, waa deeq, waa dayn, dayn oo mar damba goor aan dhaweyn baa nagala doonaya, mar aan waxaa naga weligeed nagalama qaadi doono. Maya, waa nagala qaadahaya, mar dhowaa nagala qaada. Waa dayn, deeq, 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 dayn, deeq oo meel uu la aada leeyaho ninkii odayga ahaa. Ma maqlaysa mise waad u inkiraysaa? Isgeli. Khayra markuu joogay ma dayn baa la gelaya mise dayn baa nagala cafinaya? Daalimnimada looma baahno. Waxaan leeyahay marka Faarax, warniyow, waxaan leeyahay dhilooyahanka geedka la yidhaahdo ama saaqa saaqaha, dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adayg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sanaadee dhir kaluu ku maran yahay, herarkana la sheegtaa wax dhaqaajin garan waa faanka uun ku dhaashada iyo beenta dheexaa laga dhur sugaye. Warma dad dhoohan baanay siad wax noogu sheegtaa, si aad waxaa nooga dhaadhicisaa? Dharaartii ra kala tegey, dharaartii ra kala tegey, dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo sagxadduu u dhaadhacay. Faaraxow, waa sagxaddii uu lahaa Bayli. Dharaartii ra kala tegey, dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo sagxadduu u dhaadhacay. Faarax Macalinow, dhegtii way maqlaysay. Ma adigaa qof dhoohana? Sideese annaga dhagari noo mari? Dadka Soomaaliya iyo adigaba waxaan rabaa inaan faro foojignaada. Waxaad sheegaysaan xeshood ha yeeshee, ogaawna Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon inuu mar walba daba taagayaan waxaad la timaada inaan beenay fulayn. Beenay waa run, waa run, beenay waa run, waa run. Waxaan rabaa haddii aad isqabadsiin weyso, bal waxaan ku leeyahay isqabadsiin intan aad ka markhaatiga ahayd iyo wixii aad ka hadashay labada horta isqabadsiin. Haddii aad isqabadsiin weysana, naftaada xaal sii intaadan cid kala siin. Naftaada ile nin baa tahay qaangaare, naftaada xaal sii, maadaama aad nin weyn oo mas-uul ah oo muslimnimo sheeganaya aad tahay. Waan qaldamaynaa public u dheh, si publica waa qaldamay u dheh. Naftaada difaaco, cid kale waxba u yeeli waayo. Haddii aad taa diidana ama dib jir hadaaqay oo hal iskuma falaaca taana halkaadaas halkaagaa taagna. Intaasaan kusoo koobaya. Beenaalo oo dhanna waan daba taagnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, beenay raadka raacda kugu maqane in laysgeliyo kaliyaa rabaa. Qofka isaga isu diraya, isaga naftirkiisa baan isu diraya, ilaa waxaan iga markhaati ka noolay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walla beenaan meel iga tegeen oo weliba ruugu jaban. Love you guys.